Gal muran shalay markii la ibaabi'inayay isbitaalka xataa iigu imaan waaye. Ulajeedka gal muran galay ee cidda ay u tageen caawa maxay ahayd? Shalay miyaysan ra'iisul wasaareyaal ku-xigeen ahayn? Ma wasiiraysan ahayn? Ma shalay ma maantay dhasheen oo shalay ma aysan jirinin, masaakay dhasheen? Waxaad meesha u fadhidaanna laba xaajaad meesha u fadhidaan, laba xaajo baa meesha caawa u fadhidaan idinkana. Waa kuwa magaca direed ku qaraabanayoon dirta ahaynoo calooshooda usoo shaqo tegay. Laba mawduuc baad caawa meesha u fadhidaan. Doorasho dadban in aad ku kaambeyn garaysaan waa qodob. Qodobka labaadna, xeer ilaaliyaha qaranka. Wallaahi dadka waxaa ugu xun midka sacanka cunada gacanta markuu kula geliyo, siyaasadii o dhan waxay ka fahmeen gadaal baa la iska togtaa. Waa wax wada aqoonsanaasiina oo weligood siyaasad waxin. Kursiga xeer ilaaliyaha qaranka, wallaahi oo bilaahi ha laydinkugu dhaarto, shalay kii jooga ina adeerkay buu ahaa, waxaana ka raacay Saleebaan. Wallaahi baana Saleebaan weligay wandhay la hadlin, wandhay ilaa wadaan la hadla, Rabbi ow jaanaba ige. Isku siyaasadba ma nin, isku bolotigba ma nin wiilku, laakiin waxaan ku raacay intaad adigu inta ku shaqaysataan ood adika aad igu dishaan oo kuwayga inta yimaada aan ku shaqayn karnay la raba nin saaka saxiixiisa yes ah oo ayaga ay usoo wada shaqo tageenna. Wallaahi oo bilaahi waxaan ka doorbidayaa surow Isaaq. Waxay meesha u gabran yihiin waa xeer ilaaliya meel walboo nacfila ayagaa isla raba. Xaaraanta xaaraantooda isku timid oo magaalada Muqdisho inta dhaban wada agagaska gaajadaah 25 sano dharyahoodii faaruqa aan bixi weyna, saaka bacad ugu fadhiya, gal muran u fadhiya. Iska soo cayriya, wax kale uma fadhiyaan, nacfi ay cunaan bis bay meesha u fadhiyaan. Hooyadiin cuna kalaab kalaabtood soo yaaca, meesha ka soo taga. Reer Bacadweyne, mid baan idiin sheegaya. Ama habar ha mushxarado oo hataa wiilasha inta tira habar meelay ka socotay iyo meelay u socotay aan la aqoono. Habraha qaarkood aniga laymaba tusaba qadiyadda iyo meeshay ka hadlaayeen, waxay u hadlaayeen ba aan la aqooninin. Anigu ma raacay. Reer Bacadweynow, midda idan hurdhani waxay tahay Xasan wiilashiina yuu dab ku shubin. Xasan hadduu qowl leeyahay, qowl hadduu leeyahay, saaka islaamaha uu guryaha ka saarayana waa islaame cidihiisa, waa islaame Habargedir ah oo Hawiye ah, kuwa saaka badeelka lagala kortaagaya. Wiilkii jareerka ahaa ee wadanka inta u shaqeeyey u soo shaqaynaya shala Farmaajo inta asaga ka raacana waa ka xala gurigiisii Imaaraad ilaa xubkii Imaaraad safaaradooda yaalay iyo kuwii calooshood u shaqaystayaasha ee wadanka la keenay waa kuwa lagu banaynaya caawo oo wiilasha lagu dilaya. Wiilal Soomaaliyeed ay ahaayeen, jiliciyo jareer. Meeshaan kulligeed calanka Soomaaliyada naga wada dhexaysa. Waxa jareer loo geysta waa wax aniga la ii geysta, annagoo dhanna loo geystay magaca Soomaaliyeed haddaanay. Xasan qowl ma leh oo waa kadaab ibnu kadaab ah oo beenaala ah weeye wiilkaas. Hadda xalay iyo wiilashii la joog waxaa loo weeraray gurigaa la rabaa cagaf cagaf in la geliyo, Imaaraad looga gatay. Caqli ma jiro oo maskaxi ma jirto oo dalka iyo dadka dadba u haraya ma jirto. Saaka Dhuusamareeb raaca labaad, raaca labaad baa la aaday. Raaca labaad aadi maysiine, tuugooyin baa tiin. Odaga Ismaaciil Baranbara ah ee lacagta ku soo guraya ee canshuurta ummadda reer Jabuuti ku soo guraya caawa Dhuusamareeb, waxaan kuu sheegayaa ee ay dhalaan awalba odaga caloosha barmiil kala how. Reer Jabuuti waa takareecada iyo masquulo iyo bulaacadihii ay ku soo wada waxaysmeen, iskoolana anaysan, isbitaalana anaysan. Lacagta aad daldalaysid u samee, dowladaha shisheeyana aad ka soo qaadaysid. Tuugaad tihiin. Odagii Imaaraad jooga xala, safiirkii Imaaraadku ma uusan seexan. Adooga iyo awowga alla cadaab, adooga iyo awowga alla cadaab. Macaawaad wiilashayada inta ku tumata shuute shuute aad tiri, shuute waxba ma dili karo, beenaale. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi waa magac Ilaahay. Wiilkaas caawa la qabtay sheegow miyuu ahaa? Haddii caloosha ciddi yar haddii loo geystaa layska ilaaliya. Xasan meesha wuxuu u fadhiyaa wiilashii uu kuliyadda Jaalisiyaad uu ku dubtay xala raaca raaceysina xaluu dubtay, wiilasha wiilashoodina xaluu dubtay. Bal guri nin jenaraal ah uu ku jiro damaca ka galaya ninkaani muxuu yahay? Caloosha haamaale odagaan caloosha haamaale najiska najiskiisu ka gala maxay tahay? War maxaa dadka loo xasuuqaya, loo baabi'inaya? War waa maxay waxaan gaajada ah? Kulligood afar afar dabaq baa u dhismo dhismo ugu socotaa. Hadda saaka igu sawir, waxaa loo joogaa Dhuusamareeb baa loo fadhiya. Shalay ciyaalaa la gubay, xalay ciyaalaa la baabi'iyoo la dilay. Hay war dadku maysan dadku dadka aysan ka dhalanin. Maxay ahaayeen waxaan wada jareer qashinka isku yimidoo xaaraanta xaaraantu dhashay ah? War maxay yihiin waxaanu? Wixii la jira waa dilayaan oo wixii ka soo horjeeda waa dilayaan oo dalka waa dilayaan oo dadka waa dilayaane. War waxaanu maxay ahaayeen? Gaajada gaajadu dhasho agagaskaaw maxay ahaayeen? Waxay meesha u fadhiyaanna wax kale uma fadhiyaan. Beesha caalamkana wallaahi baan lagu aqoonsanaynin. Tuug mariyey oo madoobeeyey oo dadka dilay inaad tahay Ilaahayna waa ogyahay, caalamkiisuna waa ogyahay.
Haye, war maxaa dadkaan loo laynaya? War maxaad sida wiilashayadii ku xasuuqda kuliyadda Jaalisiyaad? Nimanka saaka Bacadweyne u shaqa tagaya, habeen baad iga xigtaan biyo maal. Nimanka Isaaqow, halow, halow, ismaqal ma jira? Halow, maanta meesha aad taagantihiin idinkagama baana. Wiilal suro la yidhahdo walaal ilka cascas baa jooga oo u gurmanaya oo ay dhibaysaa dhawaaqoodu. Halow, aawa wiilashii nin la guba? Halow, nimanka Isaaqee farfadhiya Dhuusa Mareeb jooga ee saaka Bacadweyne ku sasaya, aaway wiilashii nin la gubay? Aaway? Maxaa idin dhigay Dhuusa Mareeb? Maxaa idinka yaalla Gal Muran? Maxaa idin geeya Gal Muran? Habeenkii oo dhan waa shirtaan, wax kalena uma shiraysaana doorasho dadbaa sidii loogu soo noqon lahaa. Halow, wiilashiinii dhiiggoodii keena, keena wiilashiinii dhiiggoodii. Bacadweyne waxaa iska leh ama ayaga u dagaalamaya ama suraa meesha joogaan. Walaalayaal, maxay ii soo wacaan mar allaaliya markay arkaan inaan ku jiro lifeka? Ya ya nimanka Isaaqow Dhuusamareeb fadhiyow oole Bacadweyne wiilashii la laayo kuliyadda Jaalisiyaad lagu laayay dhiigoodii aaway? Ninka Bacadweyne jooga geeri iyo nolol waa isyaqaanaane, ama nimanka Gal Muran joogoo Sure geeri iyo nolol labadaba waa isyaqaanaane. Aawa wiilashii la baabi'iyey? Aaway xala kuwii la dilay? Aaway? Waa adinka ka soo mareegaya Dhuusamareeb ka soo mareegayo ee safaaradda Imaaraadka iyo tan Jabuuti dadka ku diraye. Aawa dalka, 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 dadka, dalka, dalka, dadka aaway? Dalka yaa u maqan? Waryaa dalka iskale, waryaa cadowga ka jira, waryaa cadowga ka jira. Aawa dalka, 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 dalka? Wiilal yar yaroo fanaaniina waa la xirxiray. Qaraxa maha sheegina, qaraxa maha sheegina, bug iyo bacda maha sheegina, maydka dhintay maha sheegina, ya idaacadaha lacagta la siinayo maha sheegina. Ya haye, bug iyo bac waa la qarinayaa, waa la xirxirayaa, dadka waa la xirxirayaa. War shacabka Muqdisho joogow, banaanbaxa oo iska kiciya. Afar nin baa idinku habsata, afar nin baa idinku habsatay, iska cayriya. Oo maxkamadu meesha ma jirto, shuuto iyo ay fadhiyaan iyo Liibaan Hebel Caliyarow ay fadhiyaane iyo tuugada tuugadu dhashay ay isugu tageen. Shacabka Muqdisho joogow, inta kacdaan oo beesha Jareer Weyne xoog iyo xoolo waxaad leedihiin la garab istaagtaan. Ilma adeerayaalo, u daata, u daata. War ma waxaad aragteen nin gurigiisii loogu daatay? Gurigaagaa rabaa xoogga iyo xaniyaha beel Xasan Shiiqow. War ma waxaad aragteen gurigiisii nin lagu dilayo? War ma waxaad aragteen nin inta halkaa lagu soo dhegay oo halkaa lagu dhegay? Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, safaaradda safiirkii Imaaraadka xataa jooga meesha wiilasha lagu baabi'inayay. Markaasuu yidhi shuute, shuute, shuutaba dadku ka adag yahay mise shuuta dadku dili karaa? War maxaa noo keena annaga nimankan Imaaraadka? Ilaahayow Imaaraadka waxaan ku weydiisan, Ilaahayow Imaaraadka waxaan ku weydiisan, sidaan shala madaxa iyo caloosha ugu qaybinaynayna Ilaahayow ay noqotaan. Ilaahw ku weydiisan, Ilaahow zulzul meel uu ka yimid aan la arag ilma Nahayaan ku sallad. Allah Ilaahay duufaan Ilaahay ha idinku sallada ilma Nahyaano, masiiba ummadda aan qabin Allah idinku sallada. War ma waxaad aragteen, ma waxaad aragteen safiir inta soo kor istaaga dhaawicii wiilasha iyo dhimashadoodii leh shuutaha loo gayo, wiilka halkaa inta lagu dhegay, ninka janaraalka halkaa lagu dhegay ee halkaa la jiidayo ee halkaa la waxaynayo? War dadku dalka sow male, dalku dadka iyo dadka sow xaquma leh. War maxaa wiilkan islaameed iyo gurigiisa loogu daatay? Xasanow, qof kula jiraan abaal kaa helaynin oo qofkaasoo horjeedaan abaal kaa helaynin oo tuug mariyey oo madoobeeyey oo qaa'in ah oo Ilaahay aan ka baqayn baa tahay, Ilaahay aan ka baqayn iyo maalinta yowm alqiyaama. War dadka guryaha dowladda, hantidan qaranka waa la wada leeyahay. Wiilkaan isa jenaraal waddanka u shaqeeyey buu ahaa, shala nimankii ku raaco godobta kuu galay buu ka mid ah. War maxaad ku dishay?